Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Caawa waxaan wareysanaa Cabdullahi Siciid Sheekh Xasan oo baryahan dambe naanistiisa loo bixiyey Heegan. Mudane Cabdullahi, kusoo dhawow wareysiga. Sida wartaan wareysiga ka qaadna caawa.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdicasiis, barnaamijkan aad naga wareysatay. Waanu soo dhaweyneynaa. Wax walba aad weydiisana jawaab baanu leenahay, insha Allah.
Maasha Allah. Cabdullahi, muddadii 7 sano aad joogtay gobolka Mudug, maxaa kuu qabsoomay baa la dhihi karaa? Wax faahfaahin ma naga siin karaa wixii kuu qabsoomay?
Wax faahfaahin waan kaa siin karaa.
Haya.
Hadda markaan ka bilaabo, halkaa waad fiiri karaysaa.
Halkan waxaa noogu qoran Heegan Company baa noogu qoran, waa shirkadda Heegan Company. Waxaa kaloo la yidhahdaa kambaniga dhisidda guryaha iyo xiridda korontada, xiridda biyaha, sida biyogelinta oo kaleeto wey halkaas ula jeedo, iyo hagaajinta mashiinada halaysan oo elektroniga ah ee Heegan ay samayso. Marka halka guriga la dhisay baa nooga muuqda, waa kaas, maasha Allah.
Halkan maxaa ka aragtaa? Gurigii la dhisay
Qaybta hoose waa bulkeetigii oo kala nooc nooc ah, foomaleeryadii.
iyo foomaleer.
Waxaa kaloo noo muuqda qaybta dhexe waa koronto iyo waa taa qaybta dhexe. Waxaa ka hooseeya farsamadii mashiinada oo iyaguna talaagadihii, qasaaladihii, adigu dhinac walba oo elektroniga oo la cilad bixinaya mashiinka. Waxaa ku xiga dhinacan iyadana farsamada biyogelinta, waa qalabkii biyogelinta, waa shaqsigii markaas qofkii markaa biyaha gelinaya ee gurigii isagoo cilad bixinaya, iyo tuuriska lagu shaqeynaya biyogelinta. Cabdullahi, halkan waxaa nooga muuqda kambani weyn oo ballaaran.
Okay, wax kalaan kuugu daraya, xagga soo fiiri.
Haya haya.
Halkan waxaa noogu sawiran foomaleer.
Halkaa waa foomaleerkii.
Foomaleeradii ayadii oo caadi ah oo kuwana.
Waa kuwan iyagoo caadi ah, waa wax soo saarka shirkadda Heegan baa iskale mise qolo kala soo saarta?
Ha, noocan waa albaabkii iyo daaqadihii shirkadda Heeg.
Marka wax soo saarka Heegan wey, soo ma?
Waa wax soo saarkii Heegan Company.
Waa gartay, kaasuna waa wax soo saarkii, waad ujeedaan, maasha Allah.
Ha, waxaa kaloo kamid ah foomaleerka noocan oo buxbuxs la yidhahdo.
Isagana buxbux baa la dhahay, waa nooc kale, maasha Allah.
Ha, waa itemkii saddexaad weeye.
Waa itemkii labaad oo aan arkayno foomaleer ah. Itemkii saddexaad wey, waa saxan tahay dabcan.
Halkana waa itemkii afraad, waa foomaleerka nooc ka mida weeye.
Itemkii afraad oo waa foomaleerkii afraad oo wax soo saarka shirkadda Heegan ah.
Ha, waa kani, waa wuxuu galaa haddii Ilaahay idmayo jikooyinka iyo suuliyaasha dhabarkooda.
Maasha Allah, waa afar nooc oo kala duwan oo wax soo saarka Heegan ka mid oo foomaleer ah, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, noocani waa noocii barandada weeye.
Kan waa ujeedaan, waa kii barandada suu u waxaysan yahay, dabcan wuu badan yahay, waa kan, maasha Allah, waa kaas ilaa hoos waa arkaysaa.
Ha, waxaan kaloo kugu daraya noocan.
Ha, waa isna barandada la geliyaa isna.
Noocani waa barandadii weeye.
Marka shan item oo waxaan haynaa oo lix item baynu haynaa halkaas
Ha, barandadii lix item baynu. Ha, noocan oo barandada ah, noocan oo dayrkii la wareegaya, darbiga dayrka, noocan oo gelaya suuliyaasha iyo jikooyinka dhabarkoodii, noocan oo ah buuxbuuxis la yidhaahdo, noocan oo albaabada korkoodii gelaya, noocan oo daaqada korkeeda gelaya.
oo lagu wareejinayay. Maasha Allah, kaasna waa ujeedaan, buuxbuuxskii weeye, maasha Allah, waa kaas, sax, maasha Allah. Waa lix wax soo saar oo shirkadda Heegan ay leedahay.
Ha, waxaa ka mid ah marmarkii.
Ha, kaasina marmarkii weeye. Marka waxaa loo isticmaalaa guryaha deyrkooda iyo nooc loo isticmaalo weeye.
Ha, guryaha dayrkooda. Ha, weliba ma ahan annagu wax jilicsan ma hayno, bahalkaasaanu haynaa.
Waa wax tayo leh, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, sooma aragtid?
Suu shaqanaya ka dareemaya, wuu adag yahay.
Ha, marka waxaa kaloo wax soo saarkeena ka mid ah,
Waa wax soo saar aad u fara badan oo kambanigu leeyahay. Maxaa kaloo ka mid ah marka wax soo saarkii intaan waa arkay?
wax soo saarkeena waxaa ka mid ah sidoo kale halkan waxaad ku arki kartaa bulukeetigii oo laba nooc baa isagana arki kartaa.
Halkan waa qaybta bulkeetiga, waa kii gacan samayska waaye kaas, maasha Allah, waa aragnaa.
Bulukeetigan waa kii gacan ku samayska oo dhexdaloolka ahaa, kanina waa kii malaasnaa weye. Xaggaa ka fiiri.
Waad hubi kartaa wax yar haddaad rabtid. Waa kii malaasnaa oo sida dhagax oo kale ahaa oo isagana dhagax oo kale ahaa, maasha Allah, waa arkaa, maasha Allah.
Ha, wakaa. Ha, sida dhagax oo kale, sooma aragtid? Wakaa, isagana waanu haynaa. Waxaa intaa noo dheer oo aanu samaynaa, magaalada waxaan ka gadnaa sibirkii.
Qaybtan hoose waa sibirkii iyada, halkan waa aragnaa, maasha Allah.
Ha, sibirkiyaalka iyo nuuradii, waxyaalaha waxa loo.
Taa waa nuuradii. Maxaa wax soo saar oo kale oo aad soo saardhaan miyaa jira?
Ha, kuwan markaan kuu sharaxo, gurigu markii uu meel ka dilaaco, ha, waxaa la samayn jiray kiisha sibira iyo nuurada kiishasha iyo la soo qaadi jiray.
Haya. Meel buu ka dilaacay, sax sax,
Hadda meeshii yarayd baanu waxaan helaynaa sibir la-eg, nuurad la-eg, ranji la-eg.
maasha Allah, maasha Allah.
Dadkii ayaan hawsha u fududaynay. Waxyaalaha wax soo saarka ee Heegan waxaa ka mid ah bahashan dawadan, waxaa la yidhahdaa Heegan Herbal geed baa la yidhahdaa.
Bahashaas waa dawo dhirta loo isticmaalo baan fahmay.
Ha, dhirta ayaa loo isticmaalaa.
Marka geedkii maxay ka anfacaysaa haddii geedkii?
Geedkii waxay ka anfacaysaa, haddii Ilaahay idmayo, geedkii markii uu jirrado ayaa lagu daweynaya.
Ha,
Waxay isugu jirtaa afar shay: qayb cayayaankii geedka daaqayay oo dul saarnaa intay disho, haddii Ilaahay idmayo, cayayaankii geedka uu ka dhacayo.
sax, waa gartay, cayaanka way ka leynaysaa, waan gartay, waan gartay.
Ha, qodobka labaad, geedka nafaqay siinaysaa. Qodobka saddexaad, dheeh dhadhan ah oo aan ka go'an iyaan inta cayayaanku ka dhammaan karo ama uu ka guuri karo ayay ku reebaysaa geedka dushiisa.
Ha, waa gartay,
Sidoo kale geedka iyo cimilada ayay is ogolaysiisaa.
maasha Allah, maasha Allah.
Marka dawadan Heegan Herbal geed baa la yidhahdaa, annaga ayaa soo saarnay.
Marka daawada Heegan idinka shakhsi ahaantiina soo saaray? Maasha Allah, maasha Allah.
Waxyaalaha kale aan qabanno waxaa ka mid ah bacrimintii geedaha oo ayadana waxaan soo saarnay, ayaduna noqonaysa waa 1 kiilo iyo 75 garaam.
Ha, wadamada horumar waxaa laga yidhahdaa bahasha magaceeda sidaan maqlay compost baa la dhahayo, waa tan carrada lagu shubo oo geedka nafaqaynaysa.
Ha,
Ma wax kale oo ay ziyaadinaysaa jirta?
annagu Soomaali baanu nahay.
Ha,
Waxaa la yidhahdaa bacriminta geedka lala beero ee diyaarsan.
ee diyaarsan, maasha Allah. Marka maxay ka anfacaysaa geedkii oo kaleeto?
Ha, waxay ka mid tahay geedka, waxay ka anfacaysaa inuu dhulkii la qabsado, waxay ka anfacaysaa in uu maaragtay nafaqooyin badan baa ku jira, waa ciid iyo digo iyo nafaqooyin badan oo la isku daray, xataa aasaarta geedaha ku jirta oo caawin ka gelaysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa wax soo saar kaleetaa markaa samaysaan intaan ahayn?
Annaga wax soo saar kale oo ballaaran baanu samaynaa.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaa wax soo saarada iyada ka mid ah marka aan kuu sharaxayo, halkan dee mishiinadii, mishiinkii xumaaday ee xoorista noqon lahaa dee annagu waanu samaynaynaa.
Ha, waxaa ka mid ah talaagadihii, waxaa ka mid ah qasaaladihii, waxaa ka mid ah kukartii, waxaa ka mid ah makiinadii shaaha, tii ice creamta, waxaa ka mid ah mashiinada caadiga ah ee gacanta lagu isticmaalo.
Kuukarkii waxaa ka mid ah waxa waka.
Waxaas oo dhan, Cabdullahi, Heegan baa samaynaysaa?
Ha, marka Heegan waxaan kaloo samaynaa geedihii ayaan iibinaa, laakiin hadda yartaan halkan geedama yaalaan oo meeshan waa meel iska kooban.
Waan gartay. Waa geedihii talaalka ahaa ee xaafadda lagu qurxinayey ee maxay ahayd deyrka lagu qurxinayey.
Ha, marka Heegan way ku imaanaysaa. Dhismahan aad halkan ku aragtid guriga, annagaa injineerkii guriga, fundigii, faryaamadii, ranjiilihii, tuubaystihii, haddii Ilaahay idmayo, Ranjiida wixii oo dhan baanu keenaynaa, kii geedaha beerayay, kii guriga dhaqayay, waaxdii shaqaalaha oo dhan baanu keenaynaa.
Ha, halkaas waxaa nooga muuqda. Ha ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Guriga marka weliba annagoo guryaha dadka markaa u dhisayno limit time cayiman guryaha ku dhisi karna oo oran karna gurigaaga intaasoo kharash u baahan yahay, intaasoo maalmoodna wuu kugu dhismayaa, maalin walbana stepka intaas ayaa qabsoomaysa ayaanu oran karnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Guriga fiiladaayoo kale waxaan ku dhamaystiri karnaa 25 maalin.
maasha Allah. Waa waqti kooban, waa waqti kooban.
Ha, weliba waxaan heli karnaa qofka hadduu emergency dalbado 15 beri.
Ha, 15 beri.
Ha, guryahan underground iyo aerial baan u dhisi karnaa.
Waa arrin wanaagsan.
Waxaa kaloo annaga shaqada iyadu ka mid ah tuubaystii wada aragtaa, qalabkii waxda walba waan kuu sharaxnay.
Ha, maasha Allah.
Halkan alaabihii shaqada oo ayagana haddaan doona aan kirayno.
Halkan waxaan ku arkaa qalab badan oo kala duwan. Badeeladii baa ka mid ah, sakafeerooyinkii, sabaradihii baa ka mid ah, qaadooyinkii baa ka mid ah, sagaala sakeelada baa ka mid ah, dubayaashii baa ka mid ah, isbaagadii.
Sakeeladii, ha, qalabka waanu kiraynaynaa.
Waxaas qalaba iyagana maxaad ku samaynaysaa? Heegan qalabka ay leedahay oo kirsato wey oo maalintii dadka shaqaalaha baa ku shaqaysa.
Ha, waxaa jawharadii baa ka mid ah oo xagga yaalaan ayagu.
Ha, jawharadii waxaa ka mid ah guriga lagu xidhay ee fundigu fuulayay.
Ha,
Marka waxaa la oran karaa Heegan waa kambani weyn oo wax soo saarkiisa aad u badan yahay. Marka Cabdullaahi oo sheeko yar ayaa rabaa kula yeesho.
marka ha,
Waxa la ii sheegay iyana inaad maalgelisay shinnidii ayaa la ii sheegay.
marka war kalaan kuugu daraya.
Haye.
Warku intaa keliya ma aha, ma ogtahay?
Haye.
Annaga ma ahin sida dadkan caadiga uma shaqeyno.
Waan gartay.
Halkan baad usoo wareegi karaysaa.
Sax.
Ha, halkan kombiyuutarka shirkadda ayaa leh.
Computerkan waa qaybtii daatada ay ku shaqeynaysa shirkaddu.
Ha, haddaad xaggan usoo wareegto statementii usuu shaqeynaya ayaan kaa tusi karaa.
Waan gartay. Halkan. Ha. Ha, marka xaggan baan wareegaynaa, nala socda. Xaggan baan wareegaynaa. Maasha Allah, waynu arkaynaa.
Ha, hadda waa kana statementigii shirkadda.
Hadda waa kan, inkastoo aysan kaamiradu caawa si fiican ugu soo qabanayn, waynu ka xunnahay inkastoo si fiican aysan noogu soo qabanayn runtii.
Ha, waka kombiyuutarka ayay shirkadda ku shaqaysanaysaa, databaseskaasuu leeyahay wax walba.
Ha, maasha Allah, waa kaas, waa ka computerkii iyo nidaamkii oo qaybta korontada ay ka qodheen.
Waxaa kaloo marka kuugu daraynaa buug waxaa jira aan qornay oo dabka aan ka qornay shaqo walba. Hadda kii qaybta korontada weeye.
Ha, marka xaggan buu ku jiraa, waaba kanba, waa kan.
Ha, buug.
Waxaa la yidhahdaa buugga dabka adduunka, Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan, lambaradiisii iyo iimayladiisii.
Ha,
Waa kan sawirkiisii hadda soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah.
waka buuggaani sida u qoran yahay.
Ha, halkaas waxaa ku qoran buugga qaybta koowaad, labo, hal bog, afar. Waxa weeye tilmaamaha, tilmaanta buugga. Waa nidaam badan, waa nidaam badan cajiiba buu qoran yahay, nidaam istaraatiiji.
Ha, buuggan wuxuu ka kooban yahay 60 baal, 60 bog buu ka kooban yahay, waana 30 warqadood.
60 page buu ka kooban yahay. Maasha Allah. Marka adiga Cabdullaahi ahaan baa qoran, Siciid baa ka caawisay?
Aniga ayaa qoray buug.
Adiga u fariistay oo qoray.
Marka ha, buug ahaantiisa buuggan waan dhamaynay, laakiin wakaa buuggan dabku ka hadlayaa.
Marka hadda waa dhamaysa buuggan, buug ahaantiisa. Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waad aragtaa siduu qoran yahay statementigiiska.
Waa qaab aad u qurux badan weeye, aad buu u qurux badan yahay.
Ha, xogtiisu saas statementigiisu u dilacan yahay.
Waa kaa, maasha Allah, waa caalami.
Ha, waxaad ka arki kartaa inaanu dadaalkaygu meesha sida u socdo.
Marka Cabdullaahi, buuggan waqti ahaan tee kugu qaato oo kale inaad qodid?
Buuggan waqtiga aan ku qoray meeshuu asigu ku qoran yahay wakaa, soo ma aragtid dabkii iyo siiminkii?
Ha, waa la arkaya, waa kaa filooyinkii iyo nooceedii, waa kuwaas, way muuqdaan.
Ha, marka kor baan noqonaynaa xilligii inta aan qoray baan marka meesha ka raadinaya.
Maasha Allah, way muuqdaan. Ha, xilligaas raadin.
Buuggan wuu sii ballaaran yahay. Haddaa ku dhex galo horta sidaan u badbadinaya, fiiri.
Waa buug aad weyn weye, buug yar maaha, buug aad weyn weye.
Ha, xawaaraha uu ku kacaya baad dareemi karaysaa buuggan inuu buug weyn Ha, mida kale wax walba sidaasay.
Ha, buuggan aad buu weyn yahay, buuggan buug yar maaha. Maasha Allah. Macnaha waxaa halkan ku yaala waa chapter chapter baa looga hadlayaa xubin kastoo dabka uu ka kooban yahay iyo warbixinteedii, barashadeedii.
Ha, halkan marka waxaad ka arki kartaa.
Macnaha qaab istaraatiiji oo casri, nidaamka casriga dambe ayuu u qoran yahay buuggan.
Ha, marka waka marka
Waa buug aad loogu baahan yahay buuggan, maasha Allah. Waa ujeednaa buugga kan saad u waxaysay. Marka online ma soo gelisay, Cabdullahi, buuggan?
buuggan waqti dhow ayaan online ka soo gelinaynaa. Waa laga waxa lagala soo degi doonaa Google Play Store iyo Google App Store iyo baa lagala soo degi doonaa meelaha lamidka.
Maasha Allah.
Marka waxaa marka arki kartaa dadaalada aan sameynay intay leegyihiin.
Waxaa la oran karaa waa dadaal aad u weyn, waa dadaal aad u weyn baa la oran karaa. Maasha Allah. Waa kaas, waa qaybtii daatada ee kombiyuutarka shirkaddu ay ku shaqaynaysay ee Hegan Company. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, Cabdullahi, intii marka Cabdullahi, qaabkee ula macaamishaan macaamiishiina ama wax uga gadaan ama u kala garataan kuwa wax idinka gatay iyo kuwa mataqaana alaab u taallo, see u kala xaqiijisan?
Marka waxaa kaloo waxaan u kala xaqiijinaa, waxaan leenahay shirkadda waxay leedahay buuggan invoice-ka iyo Heegan iyo buugaag kale ee badan.
Waan gartay, waan gartay. Marka see u shaqeynaya oo kaleeto buuggan hadda?
Halkan buuggan wuxuu shaqeynaya, halkan waxaa la gelinaya magacii qofka saddexan, halkana tiradii wixii uu dalbaday, halkana qiimihii, qiimo dhimista loo sameeyey, wadarta guud. Waraaquhu way iska sii badan karaan. Warqadan waxay isugu jirtaa saddex waraaqood, ayadaa saddex ka kooban.
Iyadaa saddex kasi kooban.
Warqadan waxaa la siinayaa qofkii wax gatay, warqadan jaallahana waxaa la siinayaa qofkii kale ee shaqada soo qabtay ama farsamayaqaanaada ama kii wax qoraya ha ahaado.
Waa tan cad oo waa farsamayaqaankii soo shaqeeyey,
Warqadanna waxay ku haraysaa buugga shirkadda oo waxay gudbaysaa maamulkay gudbaysaa.
waa tii shirkadda u xareeyey, waa maamulka gudbisaa.
Marka waxaa halkaa laga helayaa, kadibna daatadan internetka page meel aan ku leenahay oo aan ku xaraysana ayay meel bay gelaysaa, computerkana way gelaysaa.
Ha,
Waxaan marka ogaan karnaa qofka wax naga gata.
sax.
Qof walbana album gaara ayaan u samaynaynaa.
Ha, waa nidaam casriya oo rasiidkii qofka iyo liisgarintiisii kabacdina dhaatada loo gudbinayo.
Ha, marka qofkii markii uu hadhow yidhaahdo waxbaan doonaya, magacaaga noo sheeg baa leeyahay, magaciisa la gelinaya.
Maasha Allah.
Kadibna wixii uu dakhli iibsaday oo dhan baa hal mar soo boodaya, qiimihii nooga soo xorotay ayaa alaab wixii uu qaatay baa halka soo baxaysa, dii wixii lagu leeyahay waa soo baxaysa.
Ha, maasha Allah. Waa qaab caalami ah oo loo shaqeeyo hadda Soomaaliya.
Ha, qofka xataa qaar baa dadka qandaraasyo wanaan la gelino, anaga waxaan ka qaadnaa waxyaala aqoonsiya oo wax ugu xaraynaa.
Ha, maasha Allah.
Marka qaabkaas ayaan ku ogaan karnaa qof walba sida ay macaamilkooda noogu kala badan yahay ayaana dadka usii kala tixgelinaa.
Waa sii tixgelisaan, waa sax. Qof walba intuu macmiil ku leeyahay.
Ha, ha, ayaa tixgelintiisu leeg tahay, laakiin tixgelinta reer hebel un kuma xirna.
Ha, ha, maasha Allah.
Dadka qaar baa tixgelinta reer hebel un ku xira.
Dee waa qaabkii shirkad caalami ah u shaqeyn lahayd wey, maadaama ay bulshada dhan u adeegayso kala duwan.
Marka waa iska qasab. Ha, aad iyo aad. Marka
Marka waxaa jira, Cabdullaahi, oo arday aad wax barteen, qaybtiina macadku sida u shaqayso iyo ardada qaabkaad wax u bartaan iyo wax faahfaahin ma naga siin kartaan?
ardayda qaabkan wax u barno faahfaahin waan kaa siin karnaa.
Haye. Marka buugaagtaas waa buugaagta lagu talagalay ardada.
Buugaagtani waa kuwii loogu talagalay ardayda.
Haye.
Halkan hadda waxaad ka arki kartaa ciwaanka waxbarashada.
Maasha Allah. Sida halkan waxaa igu qoran Hegan Company ayaa igu qoran, Engineering and Business baa ku qoran. Haye. Shirkadda Hegan, dhisida iyo iibgeynta, suuqgeynta iyo iskuulka farsamada gacanta, korontada, tubistaha, qalabka samaynta farsamada yaqaanada, waa qalabka samaynta elektarooniga. Maasha ku soo dhawaaw macadka Hegan, ogeysiis waxbarasho, guddoon talo gaaban. Farsamada gacanta qofka yaqaan waa maqale, bulshadana waa qof ku qaali ah. Annaguna waxaan diyaar kula nahay waxbarasho, farsamo iyo fikir. Farsamooyinka aanu bixino waa kuwa hoos ku xusan. Kow, barashada sida biyaha loo sameeyo waa 5 bilood. Labo, barashada dabka aysiga ah waa 5 bilood. Barashada dabka dhiisiga ah waa 5 bilood.
Barashada mishiinada waa 5 bilood. Barashada asaasiga af Soomaaliga waa 3 bilood. Waxaa wax dooro oo dooro waxaad ka heshay isdiiwaangelin. Ka faa'iidayso fursadaada. Waxbaro aad barwaaqo gaartid. Mahadsan. Saxiixa waa Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan. Maasha Allah, waa nidaam cajiiba qaabkan aad u samayseen.
Marka sidoo kale ardaygu qaabka uu isu diiwaangelinayo ayaan iyadana warqad halkan kaaga tusaaleyn doonaa si aad noola aragtid.
Waa isdiiwaangelinta, qaybta isdiiwaangelinta marka aad u cusub yahay.
Ha.
Waan gartay.
Halkan qaabkan horta statementigaas waa qaabka lacagta u bixiyo.
Waa gartay.
Statementiga xagga fiiri dhankan statementiga.
Statementiga.
Ha, lacagihii qaabka.
Waa macadka Heegan ee dirista lacagaha waxbarashada, 886 xidig waa lambaradii iyo kulli akoonadii.
Xaggan soo gudub.
Dhinacana waxa weeye Waxaa ku qoran halkan isla waxay kow isdiiwaangelinta ardayda macadka Heegan.
Halkan.
Waan gartay.
Halkan marka waxa weeye halkan magaciisa saddexan baa gelinaya.
Meesha magaciisa saddexan weeye.
Halkanna waa waxa weeye haddii lahayn telefonkiisa.
Waa telefonkiisa.
Halkanna waa maadada uu doortay.
Maadada uu doortay.
Halkan waa lacagta isdiiwaangelinta ku bixinaya.
Lacagta isdiiwaangelinta weeye.
Halkanna waa lacagta bisha ku bixinaya.
Lacagta bisha ku bixinaya.
Systemkaas ayuu qofka ku baranaya.
Maasha Allah.
Qodobkana waa raacay, soo maaha?
Marka Cabdullahi, ardada macadkiina imise dufcadood oo kale ka qalin jabiyey macadkiina?
Dufcadaha ardayda maxadkayga ka qalin jabiyey waa badan yihiin. Waxaa haddeertan adigu arday horta badan maan helno, laakiin ardayda aan hadda tababarnay waxay gaarayaan ilaa 40 arday. Ardaydaasna anagu shahaadooyinka caalamiga ah maanu siin, laakiin inay muruqooda ku xamaalan karaan oo khibrad ay yeeshaan ayaanu siinay.
Marka magaalooyinkee ka kala shaqeeyaan Soomaaliya hadda ardayda aad tababarteen?
Ardayda aan tababarnay Galdogob bay ka shaqeeyaan oo magaalada hadda ku Gaalkacyo oo magaalada dariska nala ah.
Waa magaalada koowaad, sax. Waa labo.
Garowe oo magaalada saddexaad ah.
Magaalada saddexaad.
Waxay ka shaqeeyaan Boosaaso.
Maasha Allah.
Waxay ka shaqeeyaan Muqdisho.
Waa Muqdisho, waa ka shaqeeyaan Soomaaliya, caasimada Soomaaliya.
Ha, Hargeysa inay wax jiraan inay sii jirin hadda caddeyn ma hayno.
Sax.
Laascaano wax baa naga joogay, laakiin hadda ma garanayno meel ku sugan yihiin.
Marka
Ceerigaaba laba qof baa iyadana jirta.
Jirta. Marka shirkaddii baaxad aad u ballaaran oo tababar bay bixisay baan dhihi karayo.
Waxaa kaloo jira Soona Baydhabo, Bardaale iyo rag baa halkaa noo jira.
Badda leh, maasha Allah.
Aanu wax barnay.
Maasha Allah.
Marka meelahaas ay kala sugan yihiin, aad bayna noo qadariyaan inaanu laftirkooda hadday shaqadu sii weynaato oo aanu qaadano waa laga yaabaa qaarkood.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddana qaar aanu qaadanay oo waxaa jira si gaar noo shaqeeyo shaqooyinka meelaha jooga magaca Heegan ku shaqeeya.
Ha, marka waxaan gudbaynaa qaybta guryaha. Waxaa jira guryo aad kiraysaan iyo dhul aad gadaan, guryo aad iibisaan, gawaari aad kala gadaan, waxyaabaha noocaas maxaa noo sheegi kartaa?
Way badan yihiin. Waxaa jira sidoo kale barnaamij iyada waan kaaga hadlaya. Waxaa jira barnaamij diiwaangelinta shaqadoon la yidhaahdo.
Ha, waa barnaamijka diiwaangelinta shaqadoon.
Ha, qofku shaqu doonaya.
Halkan waxaa noogu qoran waa Heegan diiwaangelinta shaqadoon. Marka qaabka isku diiwaangelinayo oo kaleeto, halkan qaybta maxay noo qaabilsan tahay?
Magaciisa saddexan.
Halkan la gelinaya.
Lambarkiisa.
Halkan waa lambarkiisa.
Halkan waxaa la gelinayaa bile.
Ha, intuu macnaha bile inuu yahay. Kabacdina qofkaas oo bil ku shaqeynayo. Kabacdina qaybtan ugu dambaysa maxaa weeye?
Waa waxa weeye waa isdiiwaangelin weeye. Qofkaa shaqaan u raadinaynaa, kadib shaqa markaan kasoo qaadno $5 baan ku diiwaangelinaynaa, $1na bil walba mushaarkiisa ayaan ku yeelanaynaa, mas-uuliyaddiisana annagaa qaadayna oo statementkiisa.
Waa qof hufan oo nadiif oo idinku aad Maasha Allah, maasha Allah.
Ha. Marka waxaa kale oo jira qaybaha kale ee kamid ah waxqabadkayga waxaa kamid ah markaan kuu soo qaato isdiiwaangelinta shaqaale doon, qofki shaqa doon ahaa kii hore moogtahay.
Maasha Allah.
Kii shaqaalaha doonayay ayaa isaguna noo imaan kara oo meesha uu shaqaale inuu helo ka fakeri lahaa ama raadin lahaa, isdiiwaangelinta shaqaale doon.
Kan waxaan dhahaa, waxaa la dhahaa isdiiwaangelinta shaqaale doon.
Ha.
Kii hore shaqadoon buu ahaa, kanna waa qofkii milkiilaha shirkadda ahaa.
Ha, waxay ku kala bedelan yihiin kan marka bil walba waxaan ku yeelanaynaa $1 maadaama aan shaqaalaha u keenay inta shaqaalaha shaqeynayo. Waxaan ku diiwaangelinaynaa marka aan shaqaalihi u doonayno $5 sidoo kale. Asaguna Ha, ninkii shaqaalihii aan hadaayay soo helay ayaanu haddana waxaan u doonaynaa ciddii doonaysay ayaanu ku xiraynaa.
Qaybtaas waa qaybtii waxa weeye shaqaale doonka.
Taasana fududayntaas ayaan dadka u keenay.
Ayaa u keentay.
Ha.
Maasha Allah.
Waxaan marka qayb kale oo saddexaad ayaan u gudbaynaa. Halkan waa maxadkii Heegan. Farsamadii farsamooyinka aanu qabanno way badan yihiin. Farsamadii warqadda hore ayaanu kusoo xusnay koronto iyo biyo iyo mashiino iyo xaggii wixii qofka uu halkaas ka diiwaangelinayay maadadii. Halkan waxaa le buugga dabka adduunka.
Kan waxa weeye waa Buugga dabka adduunka, ha.
Waa isdiiwaangelintii buugga dabka adduunka aan hore usoo Aan hore usoo xusnay.
Ha, waa kii isaga internet waxa ku jira, maxay tahay?
Ha, dadka doonaya ayaa halkan magaciisa saddexan ku qoraya, halkan wuxuu ku qorayaa telefonkiisa, halkan wuxuu ku qorayaa tirada, wuxuu ku qorayaa jimlo, $5 buu ku helayaa, tafaariiq buu ku helayaa, $7 buu bixinayaa. Sidaas ayaa asaga lagu diiwaangelinayaa.
Waa kii buugga.
Ha, bulshada gadata halkaas maadaama buugga system uu leeyahay gaar ah. Diiwaangelinta guri kiraale, halkan ciddii guri kiraa doonaysay.
Isdiiwaangelinta guri kiraale waa qofkii guri kiraa raadinayay.
Ha.
Ama halkaas ku diiwaangelinaya.
Waa marka systemkan asaga waad aragtaa waa asaga.
Isaga waa system cajiib ah oo nidaam ku hagaagsan.
Ha.
Marka Cabdullahi, waxaa jirta dhul iyo guryo aad kala iibisaan iyo gawaari iyo aqalo iyo nidaamyo badan oo ballaaran noocaas. Iyaga maxaa loo taban?
Ayaga waxaan kaaga taaban karnaa guryaha waan iibinaa iyo aqalada iyo waxa dhan. Marka systemka halkaa ka arkaysid, horta guri kiraalaha markii aanu kuu macnayno, guriga waxaa kiraysan karaa saddex qof baa kirada aan u dhexaynaysaa. Qof waa qofkii guriga lahaa, gurigaas oo noqon kara goob ganacsi ama guri deegaan ah. Waanu u diiwaangelinaynaa. Qofka laba step baan ula shaqaynaynaa. Marna qofka shaqa cidda guriga ka kiraysan lahayd baan u keenaynaa keliya, marna qofka waddan kale ayuu jiraayo gurigiisii ayaanu si joogta u kiraynaynaa. Lacagtana bil walba annaga ayaa u diraynaa, qiimo aanu shaqaaleed $2 iyo baan qofkii ku yeelanaynaa.
Waa gartay.
Oo markaas si joogta baan guriga u keenaynaa, annagaa shaqadaas mas-uuliyaddeeda qaadana, gurigina inaan annagu leenahay camal baan ugu shaqaynaynaa.
Maasha Allah.
Qofna waa gurigii baan usoo kiraynaynaa, kadibna qofkii asaga isku wareejinayna, ayagaa isla boodboodaya. Waaga dambe waxay nooga baahda ayaa marka nagala soo xiriiraya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meeshaas waa la socota, soo maaha?
Waa gartay.
Qofka guriga kiraysanaya laba qaab: qofna waa qof ganacsiya, qofna waa qof ah haddii Ilaahay
Deegaan iyo xaafad degan.
Qofkaas iyo qofkan kaleba waxaa jira warqado iyo system iyo aqoonsiyo aan ka xaraynayno qofka guriga leh iyo kan doonaya.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo aqoonsiyo markaan ka xarayno kan guriga kirada doonaya, damiino baan u samaynayna. Haddii ifan la waayo asaga iyo aqoonsigiisi, ila dowlad weyn oo noo qaban karta iyo awood aan isku halayn karna hadda ma hayno.
Waxaan soo gaarnay halka waraysi Cabdullahi ugu dambeysay. Waxaan soconaba ka waran, waxaa la yidhi shirkadda Heegan waxay leedahay xafiiska la talinta ee qorshayaasha ganacsiyada, ma garanaysaa, la talinta arrimaha family problem cidii haysato kaleeto. Maxaa nooga taaban kartaa la talintaas, qorshaha qaybtaas?
Wax badan baan ka taaban karaa xafiiskan.
Xafiiska la
Wax badan buu ka qabtaa arrimahaas. Waxaan ku guuleysanay ilaa 600 oo qof dadka badan baan la talinay 2dii sano ugu dambeysay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waad qiimeyn kartaa marka 24 boqol, 24 bilood, 600 oo qof.
Maasha Allah, aad u badan.
Haa.
Marka mashaakilada aad u xalinayseen.
Haa, marka asxaabta halkan naga salaantay.
Maasha Allah, saaxiibadani weye. Maasha Allah, Cabdullahi, marka mashaakilada u kala xaliseen imise nooc isugu jireen?
Waxaa kamid ah kuwo arrimo dhoof u wareersan. Waxaa kamid ah kuwo family problem, nin iyo islaantiisa isku dhacay.
Xaaskiisii, okay.
Waxaa kamid ah dad walaal ah oo hanti isku qabsaday.
Maasha Allah.
Waxaa kamid ah lamaanayaal rag ah oo dumar ay la wada sheekaystaan isku qabtay, iyo lamaanayaal dumar ah oo dumar isku qabtay rag ay la nin ay la sheekaystaan oo kale, oo qaarkood inay isdilaan gaadhay. Waxaa kamid ah lamaanayaal intay baashaaleen isku firgiday oo urar iyo wax ka dhasheen. Waxaa kamid ah arrimo tiro badan oo Waxaa kamid ah dad sheerar dhaqaale isku darsaday oo hadhowdii kala sadbursi iyo kala doodbadi bilaabay, xataa qaarkood in la dilo ay arrimuhu usoo dhawaadeen.
Oo family problem.
Waxaa kamid ah dad u kala sheekeeyey oo dad isku diray, ayagoo ehel iyo lamaane iyo wax walba iyo shirko iyo isugu jira. Waxaa kamid ah dad wada shaqeeya dad isku diray. Waxyaala badan baanu wax ma soo koobi karo dad.
Waa waxyaabo marka taasina waa qaybta Marka waxa iyaduna qayb waa qayb muhiim ah, qaybta la talinta ee bulshooyinka.
fikra ay hoos u celisay.
Waxa kaloo la sheegay, Cabdullahi, aan qodobka ugu dambeeyay ku darsaday, inkastoo waqtigiina lagu yaryahay, sheekada adiga kugu saabsan, Cabdullahi, ahaantaada ay aad u ballaaran tahay, u ballaaran ee shirkadda Hegan Company iyo aas-aasideeda iyo ka shaqaynteeda, wax caqabada oo kaa horreeyay, iyadoo weli aan kugu darayo aan ka warhayo xaaladaado ganacsiyo badan oo aad ku qaar ay xirmeen, qaarna ay shaqeeyaan. Marka wax caqabada miyaad oo aad kala kulantay ganacsiyada iyo shirkadda iyo howlaha badan oo aad qabatay?
Aad iyo aad caqabado badan baan la kulmay. Caqabadahan la kulmay waxaa kamid ah: kow, meeshan joogaa waa Soomaaliya. Maalgelin igu filan ee dhaqaalaha maan helin.
Waan gartay.
Waxaan halkan yaalana sarrafasho iyo dee waxaan muruq ka shaqaynay iyo yaa deeqaan baan isugu keenay.
Waan gartay.
Dad i caawiyey iyo nala shaqeeyay way jiraan, laakiin caawimaad heer caalamiya ma helin.
Waan gartay.
Waxaa jirta maskaxdaada markaad maskax soo bandhigto barnaamijkaaga inuu dhaqaaqaya la arko oo aad tahay qof danyara ee kun ama 2000 ku dhaqaaqdo. Waxaa jira qof ilaa 1 milyan oo lacag haysta ee kadibna arkaya dhaqdhaqaaqaagu siduu u bilaaban yahay.
Maasha Allah.
Barnaamijka aad 2000 gelisay waxaa lagu maalgashanayaa ilaa $500,000.
Waan marka adiga fursadii waa kaa baaba'do, waa kaa waa lagaa jira oo ninkaa kaa maalgelin kaa xoog badan maalgashado meesha kaa qaaday.
Waa lagaa
Marka waa caqabada koowaad ee kaa saamaysa ganacsiga badana ama shaqada iyo shirkadda iyo nidaamka.
Haa, waxaa kaloo jirta magacaad qoratay ee adigu aad ku shaqaysanaysaa ayaan ku aamin qabi karin ee waxaad doonta ku samaysan karin. Soomaaliya leedahay ciddii doontaa magacii aad qoratay qoranaysaa. Ma Waa la baxayaa.
Oo magacii shirkadda laftirkeedii baa lala baxayaa. Taasina waa caqabad kale weyn iyaduna.
Productigaagii iyo wax soo saarkaagii inta la arko la tusho magacaagii la qaatay, waxaa leeyahay lagu faanaya, waxaa leeyahay annagaa soo saarnay.
Waa arrin iyaduna caqabadeeda
Haa, marka adigii baa waxaagii aad ujeedaa la dhacaya, cidnana kaama celin karto.
Waa caqabad iyaduna meesha taagan.
Waxaa kaloo ka mid ah dhaqaalaha kaa burbura, dowlad kaa caawin karta oo caymis kuu celin karta dee ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa kaloo meesha jirta shaqaalaha kula shaqeynaya cidda shaqo dirsanaysa dee ma aamini karto.
Waa gartay.
Ee sharciga kala ilaalinaya ama kuu sheegaya qofkan inuu ahaa qof wanaagsan markiisii hore ee aad ka tixraaci kartid ma garan.
Ma jirto. Iyaduna waa caqabad kale.
Iyadana waa caqabad kale.
Waan gartay.
Waxaa intaa dheer caqabad markii maantay la rabo qorshahaaga in la burburiyo, haddii la doono qorshahaaga markii la burburinayo dadka cidda kugu dhow waa lagu soo adeegsan karaa.
Macnaha maadaama nin milyaneera uu ka helay fikradaadii hal abuurkaaga adiga aad samaysatay, kabacdina isagoo 500,000 isticmaalaya maalgelin ah, isagoo raba inuu baabi'iyo shirkadaada, inuu dad ehel soo maalgashado oo uu halkaas kaa soo galo baa dhacaysa marka qaar.
Baa dhacaysa.
Marka adigii fursaddii aad maskaxdaada kasoo tuujisay iyo tabartaada aad isku geysay ka kacday noqonaysaa iyo meeshii dee shirkad kale la wareegaysa, hadday doonto magacaaga la baxaysa, waa nidaam iska fudud. Waa dhib, waa dhib, waa arrin waxa weeye ganacsiyada Soomaalida aad u samaysa.
Haa, waxyaalaha kaloo dhibtaada aan qabno waxaa ka mid ah shay waxa aan anagu soo saarnay ee productigayaga ahaa adduunka uma iibgeyn karno.
Oo waxaad ku egtiin Soomaaliya.
Wadanka iyagu male postal code, male swift code aad u cajiiba male.
Cabdullahi, waxaa kaloo la ii sheegay
Halkaas waxaa naga haysataa caqabad weyn baan ka qabnaa.
Cabdullahi, waxaa kaloo la ii sheegay in aad maalgelin badan ku bixisay markii ganacsiyadii ay caqabado noocaas yeesheen ama shirkadii ay caqabado noocaas yeesheen oo dee ay dadkaa hanti badan kugu faliseen, inaad xagga online-ka ganacsigaaga u bedeshay, maalgelin badan iyo fikrad badan aad ku bixisay. Iyadii ka waran, xaggee online ma siinaysaa?
Onlinekii waxaan la wari waa online laftarkiisii baan hadda qaateen taagana. Waxyaalaha marka aad application aad damacdo inaad wax gashato, wuxuu ku oranaya no available country.
Macnaha waddankaaga lama ogola wey.
Waddankaaga lagama ogola appkan.
Kaba shaqayn mayo.
Kama shaqayn mayo awka caalamiga ahaa. Haddii aad damacdo inaad internetka wax ka soo iibsato, Visa card ama Master Card haysato, waxaa lagu weydiinayaa haddaad shay gada damacdo oo in lagu soo dhoofiyo aad damacdo, waxaa lagu weydiinayaa postal codeka goobta aad rabto in lagugu keeno wixii. Dee postal codekana ma haysano.
Waa wareer. Marka online-kiina laftirkiisii ganacsigii aad u wareejisay caqabadaas kaaga timi.
Haa, buug baad qoraysaa, internetka gashanaysaa, din waxaa lagu leeyahay statementiga bangigaagan caalamiga adduunkan maba shaqaynaya baa lagu leeyahay, waxaan barnaamijkan isticmaalaysa adiga kuma shaqayn karo. Marka
Waxaa kaloo la ii sheegay inaad aad u maalgelisay shinnida, kambani shinnida ah. Ka warran isagana, shinnida xagee wax ma siinaysaa hadda?
Shinnidii wareer badan baa naga haysta laftirkeeda. Qalabka aad shinnida ku habeynaysid dalka saad uga heshaa way adag tahay.
Waa sax, markaad rabtid inaad wax qabatid, toolskii horta ee shinnida lagu isticmaali lahaa iyo qalabayntii baa loo baahan yahay. Marka qalabkii xaggaad ka heshaan mise waad weydeen xiriir qalabka aad ku dalbataan ma hesheen? Wax idinka caawiya ma hesheen?
Waxaa jira saddex shay baa jira. Qalabkii horta lama wada heli karo, laakiin waxun baa dalka yaala laga heli karaa.
Marka wadamada caalamiga maad ka dalban karin?
Kama dalban karo, waanigii dee postal codeka waddanka.
Wadankii postal code mar waarta waad ii sheegtay, waa sax.
Waddanka haddaad wax ka heshid, dadka waddanku bogag culumtan aad hadda caqabada kugu soo istaagtay ka raadsatid ee caalamiya waddanku male.
Malaha.
Hadda shinnidii dhammayd aan boqortooyada aan diyaarinay, bahal baa u yimid, uu iska laayay. Daawadii ayaan dalbanay, waa waray daawo xagee ka helaa, ma garanaynaa, nagu cirka ka daaweysay.
Laakiin wadamada caalamiga waxaa jira dawooyin loogu talagalay iyo waxyaabo lagu buufiyo iyo waxyaabo lagula macaamilo iyo xataa qalab waxaa jira bahalkaas ka ilaaliya laga yaabaa. Iyagiina ma dalban kartaan oo dee caqabad baa idin hortaagan.
Ha, midda kale luqadayadii kumaba jiraanba waxaan aan raadinayno Culumtana aad dalbatid luqadda dadkii.
Macnaha ilbaxnimada aad adigu wadatid iyo hal abuurnimo iyo luuqadaadan islahayn, marka luuqad qalaad ama Ingiriish inaad adeegsatid ama Faransiis ama luuqad kale noqonaysaa.
Ha, luqadda.
Adigina aqoon dheeraad Adigina aqoon dheeraad oo zaa'id ah uma lihid, sooma?
Okay. Ha.
Oo luuqadii hooyaad u baahan tahay markasta inaad waxaa ku dalbatid ama waxaa ku sheegtid.
Ha, marka taana ma heli karno.
Iyadana waa caqabad kaleeto. Marka ma jiraan wax dad ah oo aan kaa caawinaya isbedelada tan oo aad codsi u dhiibatay ama aad maaragtay wax ka codsatay, ma jiraan?
Wallahi niyahow, hadda xilliga aan joogno, kolley dee Soomaaliya sida haddeertaan ay ku dhisan tahay, inta badan dadka ehel baa caawiya. Ehelkayna hadda cabasho weyn uma dhiiban.
Marka Cabdullahi, ma la oran karaa afkaagaa ku gabayo ilin intaasoo hal abuura nin dhalinyara oo leh oo Soomaaliya maanta jooga waa ninkii Naadir? Ma soo kuma wacna inaad xilli hore cabashadaada gaarsiisid ehelka, deetana maadaama aad wax soo saaro badan iyo hal abuuro badan iyo qof fidee magaranaysaa hal abuur maskaxeed oo aad zaa'id ale weliba aad tahay, in aad codsatid deetana maanta heer aad gaari lahayd, waad ka gaabisay, ma la oran karaa?
Maye, hadafkaygu wuxuu ahaa inaan isku filaado, maba ahaynba inaan cidi caawi dhahdo, laakiin caqabada jirta waxaa kalifay waddankeenu, waxaad moodaa madaxda waddanka inaysan si aada u fakerin.
Waa runtaa, dee cid kaa gacan qabanaysaa ma jirto hal abuuradaada iyo nidaamyadaada cusub iyo xataa Cabdullahi waxyaabaha aadka aan la cajib waxaa ka mid ah wax soo saarka adiga shakhsi ahaantaada aad samaysay ee ah dawada dhirta iyo bacriminta dhirta iyo ciidda dhirta, waxyaabahaas oo kale waa waxyaaba shakhsi ahaantaada aad soo saartay. Waxaa la oran karaa keligood baaba ganacsi ah.
Waxyaalaha aan hayo haddii ay sida aan doonaya u shaqeeyaan ama sida saxda ay u shaqeyn lahaayeen, hal item oo ka mid ah ayaan milyaneer ku noqon karin. Hal inta hadda baan dhowr buug baan wadaa oo computerka ku jira.
Maasha Allah.
Laakiin waxa sababta haddii aan heli karayo waddanka uu lahaan lahaa postal code iyo caalami ahaan lahaa, ayaga ayaan internetka ku xaraysan lahaa, kadibna ayaga ayaa habeenka anigu dhaqaale ii samayn lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka wax walba hadda xataa inaan hadda shaqeeyo oo aan dhaqaale aan awood energy badan bixiyo, hadda awood badan ba uma hayo. Waayo saddex shay, xataa dowladaha inaan la shaqeeyo isku dayay oo afkaar iyo fikrado aan igu jira aan soo bandhigo. Dowladdii ruux yar oo afar jeebla ah baa ku dhex jira, dadka kugu xigana markii aad dhiirigelinta bulshada aad ka heleen ama kugu dhawaan lahayd ama wax kula raadin lahayd ama codkooda aad ku gudbeen ama maaragtay baa waxayba samaynaya adigii markaa ku yimaa waa waalan tahay, waxaan ma samayn kartid, kama hadli kartid, barnaamijka ma gaarin, ma weynin, nin yar baa tahay, waa adaa lagu dhahaya.
Waa runtaa, waxa way badanaa waxa la yihahdaa qofku wax bedelaya, dadku waxay u haystaanba inuu waalan yahay, laanna wax ka badan buu sameynaya. Marka Cabdullahi, waxaan ku weydiin lahayn, waxaa laga yaabaa videogan haddaan kaa qaadnay iyo waraysigan hadda kaa qaadnay inuu ehelkaa gaarana way dhici kartaa oo dee baraha bulshada inaynu gelinay way u badan tahay. Marka maxaad ka codsan lahayd ehelkaagii dabcan haddaad wax fariin halkan marinaysid iyo haddii kale?
Hadda xilliga ah waxaa fikirkayga step one u ah hadda istaraatiijiyadii dagaal badan oo aan galay, laba talo ayaan mid kusoo ururin doonaa waqti dhow.
Maasha Allah.
Inaan dalka isaga baxo oo waddan daraha aan leeyahay aan ka fushan karo aan aado, ama anoo maraya ehel inay i caawiyaan, ama anoo adeegsanaya in asxaabay caawiyaan, ama anoo adeegsanaya inaan keligayga isku tashado.
Maasha Allah.
Inaan dalka isaga baxo way u badan tahay haddii aanan isbeddel kale aanan helin.
Marka intaas aan waraysigii kusoo gabagabaynaa. Kaasina wuxuu ahaa Cabdullaahi Sheekh buu ahaa, Cabdullahi Sheekh Xasan ayuu ahaa, oo kuma Cabdullahi Sheekh Xasan oo ku magac dheer, cafwan, oo ku magac dheer Heegan ayuu ahaa, oon goobtiisa shaqada caawa ugu tagnay waraysanay maadaama ay Ramadaan tahay. Marka Cabdullaahi aad Way sii badan tahay maadaama waqtigii kooban Cabdullaahi, waqtigii kooban awgiis ayaan waraysigan usoo yaraynay, shirkadiina maadaama ay guda ballaaran tahay.
Shaqadeena intaa way kasii badan tahay. Dhaqaaqi karin baa jira oo badan.
Marka Cabdullahi, waynu ku mahadcelinaa. Shukran, baaraka Allah fiikum walaalo. Insha Allah booqashada mana waan kugu soo laaban doonaa. Dadka khaaska oo hal abuurada lana inaynu la kulanno baynu annagu u dhisannahay, waraysiyana kasoo qaadno, inaynu dhiirigelino insha Allah.
Insha Allah, waa
In baryaha kan Galdogob ahaan dadku ay isla dhex marayaan inaa saameyn ku leedahay xagga siyaasadda, marka maxaa nooga taaban kartaa siyaasadda iyo saameyntaada?
Arrimahaas markaan siyaasadda iyo aadno, anigu horta nin iska dhalinyar baan ahay, waqti badanna aan soo joogin, laakiin maskaxdiisa waan shaqayn karto, dadkana aaminsan in wax kusoo biirin karo, aqoon midda theoryga iyo midda practicalka iyo midda waqtigana, saddexda aqoomoodba midba wax ka haysta, haddana wacyiga la sii jaanqaadaya kuna jaangoyn kara hadba wacyiga jira iyo adduunka wax ka jira, waxa la jira. Laakiin siyaasaddana waa mandaqadaha Soomaaliya oo dhan waxaa haysta 90% dad aan istaahilin, dadkaas oo ah dad cunsuri ah. Dadka hoggaaminaya inay cunsuri yihiin ma fiicna, ee waxay ku fiican yihiin dad movement leh oo dadka cid walba la munaashaqoon kara inay yihiin. Sidoo kale qofka siyaasadda galaya waxaa weeye waa inuu yahay qof xogogaal ah oo cid walba iyo waxa ay ku sugan tahay wax ka ogaan kara. Marka waxaa ahay shakhsi qof walba iyo caqabadihiisa wax ka ogaan kara.
Bulsho badan la falgalay oo dhibta dhex fahmi kara.
Haa.
Ma la oran karaa adoon xil qaban baa bulshada waxay qabatay, maadaama xafiiska la talintaba aad 600 oo qof arrimahood ku xalisay?
Bulshadu, qofku dunida markuu yimaado, sida taariikhdu sheegaa, qofna dunida uu kusoo biiraa, qofna dunida wax kusoo biiriyaa. Qofka marka dunida wax kusoo biirinaya looma baahna in xil dowladeed u dhiibto, ee waxa weeye waa inuu asaga xil isu dhiibaa.
Macnaa markasta inuu position ugu jiro bulshada uu wax u qabanayo.
Haa, bulshada mar walba waxaad u qaban kartaa, meel walba aad doonaysid adigu waad iskeeni kartaa, garabna waad samaysan kartaa, waad helaysaa haddaad dadaashid.
Marka Cabdullaahi, xisbigaaga hadda halkan ka asaasan maxaa magac u bixisaan? Magaciisa maxaa la yihahdaa?
Aniga hadda xisbigayga gaarka ah ee aan ku shaqaynayo, aniga iyo asxaabtayda aan aadka u jecelahay, waxaa la yihahdaa Galdogob Community.
Waxa waaye bulshada Galdogob.
Haa.
Waa Galdogob, bulshada Galdogob. Waxaan moodayay inuu soo gaaray magac ah, maxay tahay, Galdogob Community Development baan moodayay, horumarinta bulshada Galdogob, saas ina habanaya.
Waa saas weeye. Markii dee aan hadda soo gaabiyey warka.
Waa arrinta, waa bulshada adiga Galdogob, waa isla meeshii.
Haa, meel Isla meesha isugu
Waa isla meeshii. Waa isla meeshii bulshada Galdogob. Marka waxaa uga jeedaa inaad bulshada nooc ay tahayba aad idinku rabtaan inaad power siisaan oo ay awood yeeshaan, ay horumaraan.
Haa, annaga cid walba ayaan wax kala shaqayn doonaa, inkastoo hadda arrinkaas aan mar gaara ka hadli doono ee aan hadda arrimaha Heegan ka hadlaynay.
Maasha Allah. Markaa waynu soo gabagabayn doonaa Cabdullahi, daqiiqada ugu dambaysa baynu ku jirnaa. Wanigo ah Cabdicasiis Cabdiraxmaan Jaamac, anoo wareysanayay Cabdullahi Saciid Sheekh Xasan Heegan ku magac dheer.